Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeeni Shaaciye One Show. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walbo aad naga daawanaysaan. Ramadaankan ramadaankiis kale Ilaahay barwaaqo iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo, insha Allah. Arrin ramadaankan lagu jiro oo dhacday oo aan aada uga xumaaday jirto. Run ahaantii wax laga xumaado waaye. Caawa magaalada Muqdisho wax ka dhacay, laba ruux ayaa magaalada Muqdisho caawa lagu dhaawacay oo lagu dilay. Sida la sheegayana waxaa dilay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaabilsan dhanka sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo bandowga. Run ahaantii wax fiican ma ahan in waxyaabahaasi ay dhacaan xili lagu jiro xili Ramadaan ah. Aad baan uga xanuunsaday markaan arkay muuqaalkaasi. Maanta oo dhan farxaddii ramadaankan ku jiray, laakiin markaan arkay in laba ruux Muqdisho noocaas loogu geystay ayaa maaragtay dhibaato xooggan ayaan dareemay, qalbi jab ayaan dareemay, sababtoo ah ramadaanka muslimiinta way farxaan. Ramadaanka muslimiinta waxa weeyaan waxay u tahay bil ay 12 sano ay soo 12 bilood ay soo sugayeen, laakiin in qof maanta oo dhan soomanaa banaanka taagan markuu afuray kadib xabad lagu dhuftoo la dilo xilli Ramadaan ah, aad bay wadna xanuun u leedahay. Waxaa kasii naga sii xanuun badan maanta ehelada iyo qaraabada iyo waalidiinta dadkaasi ay ka dhasheen. Run ahaantii aniga walaalahayga oo dhan Muqdishoy degan yihiin. Marka Ilaahay ummadda maaragtay ha u gargaaro. Bal eeg mudaharaadkii marka Muqdisho uu ka dhacay kadib waxa Muqdisho laga dhigay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa ujeedaa marka dadkii la dilay oo dhibaatadaas la gaarsiiyey ayaa ummaddii way adkeysan waayeen, bannaankay usoo wada baxeen. Waa kaa qaylinayo oo maaragtay dooni mayna ku hayo, sababtoo ah xilli ramadaana lagu jiraa. Waa ogahay coronavirusa waddankii jira, laakiin waxaa wanaagsaneed askariga waxaa laga doonayaa in maaragtay qofka marka uu la hadlo ka amar diido. Shan askari intay iskugu imaadaan ay xiri karaan, gacmay ka xiri karaan, baabuurkay ku ridi karaan, laakiin qori in lagu hadlo waa wax aan caadi ahayn run ahaantii, mana wanaagsana. Marka maamadan habkay u hadlayso, qiiraday u hadlayso, bal ila daawo.
Dowladda sharaftada Farmaajo, Xasan Khayre, waxaan ka codsanaynaa inay dhiiggeena meel noo saaraan. Hal saac ciidoo la gaar dadka maatada ay guryaha ku soo wada xareeyeen. Amarkoodii waan qaadanay, annagoo raashinkeena waxayna noo yaalaan afurayna ay noo yimaadeen. Amarkooda haddaan qaadan in guryahayna nalagu soo galo ee dadka maatada guryaha lagu dilo, waa waxay dowladda ay ka dambayso. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaad ka codsanaynaa dadka maatada dhammaynaya iyo oo guryaha ugu soo galaya inay wax naga qabtaan. Haddaysan naga qabanina, tallaabo sharciga.
Waa ujeedaa xaqiiqdii si kastaba dilka ha ku dhaco, laakiin in dil uu dhacaba saacaddan way qaldan tahay, mar walbana way qaldan tahay. Askariga qoriga looma siinin inuu shacabka uu ku dilo. Askariga qoriga waxaa loo siiyey in ummadda uu ku ilaaliyo, laakiin shacabka ilaalin lahayd haddaad disho, aad dhaawacdo, ma aqaano qofkaa ilaalinayso, qofka aad ilaalinayso aniga ma aqaano run ahaantii. Marka dee runtii waan soomanahay aniga, weli maanan afurin, laakiin niyadeydii maanta aad bay u jabtay markaan arkay maalin soon ah, weliba habeen ay u tahay reer Muqdisho, Maalintii u horeysay oo jumco ah ay soonkii sagootinayaan, ay ku sagootiyaan meed, ay ku sagootiyaan, waa wax aan caadi ahayn. Run ahaantii hooyadii wiilashaas dhashay maxay dareemayaan? Hadday aabbayaal ahaayeen, aabbayaashaasi caruurtoodii maxay dareemayaan? Xaasaskoodii maxay dareemayaan? Aniga run ahaantii waxaan oo kale uma adkeysan karin. Run ahaantii arrin xun waaye. Booliiska waa in training la siiyaa, waa in la baraa bulshada sida loola dhaqmo, ayaan la barin sida wax loo dila oo keliya.
Jubo caawa meeshaan waxaa ka dhaca dil foolxum. Annaka Farmaajo shala waa u banaan baxayna, Farmaajo aan soo dhawayhaynaan maanta, laakiin dadkeena in la laayo ma ahan. Laamiga haddiina laga soo xareyna banaanka in lagu dilo guriga dhexdiisa ma ahan. Haddana caawa waxay keeneen inay dadkeena dilaan. Heer waxaa taagana annaga Boondheer isgooska markaa wax ka doonana ama farmashiyaha aadno nimanka.
Gabadhaasi ma aqaano, ma Muqdishaa roob ka socdo, ma aqaano. Kolley roob ma xijaabkeeda dhan aqooyi lahaa, ma orodkii iyo xadaaradii iyo dhidid dartiisa ma xijaabkiisa dhan u qoymi, ma sheegi karo. Run ahaantii aniga xataa anigaa caloosha i gadoonsan, waxaan ku hadlay iyo wax kale aan garan lahay. Qalbi jab maalintii u horeysay soonka inaan la derisno run ahaantii ma wanaagsano, waana arrin laga xumaado.
Inoo gurda gurdooyaan waryaa, annaka nima waana la shay, laakiin furuntaa jiraan igaartayna. Booliska Boondheer waxay ku dhaqmayaan uma adkaysan karno. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo tan hanaga soo gaaro. Bax kasii nimanka laleeyahay anaga war xasilinta ayaa jira, muslimka ii kaa dhamee jira, haddana birig bax kasii hayna dadka ii kaa dhamee hoon. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadkan meel naga saaraan. Annaka ilaa Farmaajo jawaabaana sii weysidna ma joojiyayna banaanbaxa, waa dhiiggeena waa kacsanya.
Meeshaan waxaa ka dhacay.
Waa fahanteen soomaa? Marka dhib waay in ummadda la laayo. Backasii aniga ma aqaano backasii, kolley reer Muqdisho idinkaa yaqaano. Backasii ummadda ayay laan jireen lagu leeyahay ilaa hadda weeye. Micnaha backasii hadal dhan ma jiro, bac iskaga siiyaan qofka, xabaday ku dhuftaan. Waa ani saasaan u dareemay. Ilaah ummadda ha ka soo gaaro. Ummadda ma coronavirus ay ka cararaan, ma qoladii kale ka cararaan, ma booliskii dowladday ka cararaan, ma ciidanka dowladday ka cararaan? See xaggee la aadaa, intee la aadaa, ciidanka xaggee aadayaan? Run ahaantii waa wax maaragtay meel la aado. Maxaa la dhihi jiray? Gud qud qud ka guur qunjo u guur ma ahayd? Ii sheeg. Kud ka guur qunjo u guur, kud ka guur qunjo u guur, sheeko aheed waa ayaa socota hadda. Marka dee meel la aadaa la garan la'yahay.
Dhib baa ka dhacay ee dhigta dowladda, waa fahanteen maleha iyadoo cawada soon dowladda ma aha inay shacabka ay ka dhibaateen. Mideeda kale, meeshan waxaa ku geeriyooday laba qofood oo shacab ah. Laamina ma aha, waa guri dhexdiis oo inuu ka dabagalay lagu dilay.
Ma fahmin ani. Waxaa la leeyahay laamiga qofkii looguma dilin, guriga loogu galay qofka. Marka maxaa guriga loogu galay ayaa laga rabaa? Qofka ma qoryuu watay, ma hubaysanaa? Sababta loo dilay maxay tahay? Wallaahi caadi maaha sidaan dan maaha Soomaaliya.
Nin ayaa la dilay. Saacada la yidhahdaa, gabadhana Madiina la yidhahdaa, waa gabar idba umul ah, waa fahantaa umaleynaa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah sala Allah alayhi wasalam. Ma maqlaysaa? Gabar Madiine la dhaho oo umul ah ayaa la dilay, oo umul ah. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa umusha loo dilayaa? Maxaa wiilka loo dilayaa? Maxay tahay sababta? Run ahaantii wax laga xumaado waay.
Dowladdana looma baahna in ay shacabka dhibaatayso, waa dadkii shacabka dhowri lahaa eeka. Anunka waxaan rabnaa dowladda in ay ninkaasi maxkamad soo saarto si dadka cadaaladda ay u helaan. Dadka shacabkaana wax walba way arkaan, waxna way maqlaan. Ma aha oo keliya inaan dowladda Aan shib ka dhahno qaladaadkeedana waa in la tuso dowladda. Aad baa uga xumahay tacsida ka dhacda cawada iyo dhibka dowladda ay geysatay.
Run ahaantii markaa fiirisid wejigiisa ninkan, dareenkiisa markaa fiirisid, aad buu maaragtay u qiiraysan yahay, aad buu uga xun yahay. Ma fiicneen in naag umul ah saa loo galo run ahaantii, mana wanaagsaneen in ciidanku gacan ka hadal mar walba ay sameeyaan. Habeen dhaweyd ay ahayd anoo qof Muqdisho joogo la hadlayo, toos oo la hadlayo, wuxuu iigu qabtay ciidankoo qof ceersanayaan, qof baa la ceersanayaa ugu dhahay. Kadibna qofkii xabadaa lagu dhuftay, laba xabadoodaa lagu dhuftay. Waan maqlayay. Waxay ahayd maybe isbuuc ka hor miya, 4 beri ka hor miya ayay ahayd, isbuuc ka hor ayaan filayaa inay ahayd, adiga 5 beri ka hor inay ahayd. Ceel Qalow ay ahayd xaafadda oo ninkan lagu dhaawacay. Marka ciidanka, please, waxaa laidin tababaray waxaa waaye inaad cadowga dadka ka dhicisaan ee maahan inaad shacabka leysaan run ahaantii.
Waa in dowladda laga helo jawaab deg deg ah. Waa in maxkamad la soo taagaa ninka ummadda dhibaateeyey.
Wallaahi maxkamad haddii lasoo taago iyo haddaan lasoo taago ani micno ima kala sameynayaan shaqsigayga, sababtoo ah qofkan dhibku geysan lahaa wuu geystay, ilmuhu agoon ka dhigi lahaa wuu ka dhigay, hooyada ubadkeedii horteeda ka leexin lahaan wuu ka leexiyey, ubadkii hooyadoodii daawan lahaayeen maalin walba hooyo dhihi lahaayeenna wuu ka hor leexiyey, ehel iyo qaraabada gabadhaasi ay eegan jireenna wuu ka hor leexiyey. Wax micnaa ma sameynayso. Marka waxaa la yidhaahdaa response is better, prevention is better than response. Ka jawaab celinta waxay ka wanaag kasii ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka jawaab celinta. Prevention is better than response, micnaha waxaa waaye ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka jawaabidda. Wax walba in laga hortagaa wanaagsan. Falka waa ogahay Ilaaha qoray, haddana waa laga fogaan karin, waa laga fogaan karay xaqiiqdii. Anaga hadda Maraykankan, dalka Maraykanka aan joogno, ciidanka haddaadan hubaysaneen oo laakiin aada iskibriso ay ku fahmi waayaan, bahal oo dadka lagu shoogareeyaa jiro oo lagu dhufto, bistoolo ma ahan, waxaa waaye maaso oo kale waa lagugu dhufanaya, adigoo dhan dhulkaa ku dhacaysa, tartiib waa lagu qabsanaya, qori laguma adeegsanayo ilaa uu marka qofka uu hubaysan yahay uu qori la soo baxo oo askariga inuu xabad ku dhufto isku dayo mooyaane. Marka aad baan u niyadeydii caawa u nii jabtay, sababtoo ah farxaddii soonkeenii waxaa lagu soo afmeeray dil, dhibaato inay Muqdisho ka dhacdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qof walba oo ay qusayso waxaan leenahay ciidanka bulshada walaalaha ka dhigtaan. Ciidanka bulshada inay dilaan looma soo tababarin ee ciidanka hala baro qaabka bulshada loola dhaqmo iyo cidda la dilo. Qoriga unbaad u dhibteenoo wax dil unbaad dhahdeen, laakiin ma aadan u sheegin cidda la dilayo iyo cidda la dhaafayo. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Intaa ma sii wadi karo, aad baan u niijabsanahay run ahaantii. Marka waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaha idin ammaansado meel walba aad joogtaan insha Allah.